24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea ee maalintii shalay ahayd dalka Somaliland booqashada ku yimi ayaa maanta xarunta baarlamaanka Somaliland booqasho ku yimi, waxaana kulmo gaargaara la qaateen shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale golaha guurtida. Kulanka oo saxaafaddu dabajoog ka ahayd markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay xildhibaanka Jaadho oo ah guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada iyo sidoo kale Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland.
Wasiirkii arrimaha dibadda ee Eritrea ayaa, maxaan ku dhahay, halkan shir aanu ku soo dhoweynay iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha, maxaan ku dhahay, siyaasadda ayaa halkan aanu ku soo dhoweynay. Runtii halkan waxaa laga dood baa, maxaan ku dhahay, meesha ka dhacday. Dooddaasi waxay ahayd waxyaabo fara badan oo aynu wadaagno dalka, maxaan ku dhahay, Eritrea, oo ay ka mid tahay Eritrea si xoog ah baa loogu daray dalka, maxaan ku dhahay, Etoobiya. Dabeedna ilaa maanta iyo ilaa beri dhaweyto siday uga soo bixi lahaayeen ayay ku jireen. Inaguna, maxaan ku dhahay, si khaldan ayaynu Soomaaliya isku darsannay. Dabeedna, maxaan ku dhahay, ilaa maanta sidii aynu, maxaan ku dhahay, uga go'ilayn ayaynu ku jiray. Markaa waxyaabahaasaa la istusay. Runtii xidhiidh wanaagsan oo mustaqbal leh ayaa inoo bilowday. Wax fara badan baa laga hadlay.
Sidaad ogtihiin, waxaa jooga wafdi ka socda Eritrea oo uu hogaaminayo wasiirka khaarijka, inay ilaa shalay joogeen magaalada joogeen ina soo booqdeen. Saakana waxay yimaadeen labada gole, golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Golaha wakiilada waxaanu ka wada hadalnay waxa weeye waa soo dhoweyn bay ahayd. Waxayna doonayeen inay ogaadaan golaha innagu waxaynu dhul dal dimuqraati aynu nahay, doorashooyin galay, isbedbedela, hadba qof yimaado, hadba qof lagu eego. Waxaanu ka wada hadalnay waxa weeye dhibaatooyinka aynu soo marray. Sidaa guddoomiyaha uu sheegay, dhibaatooyin baynu soo wada maray. Waxaana ku heshiiyey laba Eritrea iyo Etoobiya si wanaagsan walaalnimo ay u kala baxeen. Khibradda way leeyihiin. Waxaynu soo wada maray dagaal, innaguna aynu Soomaaliya la dagaalanay, iyaguna Etoobiya la dagaalameen. Haddana markii ay xoroobeen iyagu ay kala baxeen, innaguse weli aynu iska laadlaadno.
Geestiisa isaguna waxa uu kulanka la qaatay wafdiga ka socday dalka Eritrea ka warbixiyey guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland.
Waxay inoogu yimaadeen oo yidhaaheen, bal xaaladiinaanu idinla eegin, wixii aanu qaban karno markaas baanu qaban karnaa markaanu xog ogaal noqonno. Waa war fiican, insha Allah way kaga dhabayn doonaan. Annana u warranay, dowladduna u warran tahay. Dee waxaynu ku rajo weynaa markay daqiijiyaan, caloosha u sii daayaan, inay markaa wixii ka soo baxaa wax inaafaca noqdaan.
Waa Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim, Ibraahim Jookar iyo Cabdirashiid Fahaye, telefishinka Badda Cas, xarunta golaha wakiilada Somaliland.